Nebaal, dal ku dhex yaala buuraha Himalaya oo loo yaqaan dhulka Mount Everest, balse sidoo kale leh taariikh siyaasadeed oo muran badan, dagaallo, boqortooyooyin soo noqnoqday iyo kacdoon shacab. Barnaamijkan waxaan ku dul maraynaa socdaalkii siyaasadeed ee Nebaal, laga soo bilaabo boqortooyooyin qadiimi ah ilaa dowlad dimuqraadi ah oo casri ah. Boqortooyooyinkii hore. Nebaal waxay lahayd boqortooyooyin yaryar oo kala googo'an qarniyo badan. 1768-kii Prithvi Narayan Shah ayaa mideeyey Nebaal, wuxuuna asaasay boqortooyada Gorkha. Nebaal waxay ilaalisay madaxbannaanideeda xilligii gumaystaha Britain, iyadoo dagaal adag la gashay Britain. Inkasta oo Britain ay qabsatay dhulalka qaar, Nebaal weligeed si buuxda looma gumaysan. Boqortooyadii Rana, 1846-dii ilaa 1951-kii. 1846-dii awoodda waxaa la wareegay qoyska Rana, kuwaasi oo noqday taliyayaal dhaxalgal ah. Boqorku wuxuu noqday astaan keliya, halkii Rana ay ahaayeen madaxdii dhabta ahayd. 100 sanno oo ay talinayeen qoyska Rana waxay Nebaal ka dhigeen dal goodoon oo aan xiriiro lahayn dunida inteeda kale. Shacabkuna waxay la kulmeen cadaadis, musuqmaasuq iyo dhaqaale xumo. Dib u soo celintii boqortooyadii iyo kacdoonnadii 1951-kii ilaa 1990-kii. 1951-kii kacdoon shacab iyo taageero Indiya ka timi ayaa soo afjaray xukunkii Rana. Boqortooyadii ayaa dib loo soo celiyey, laakiin mar walba shacabku waxay doonayeen inuu waddanku noqdo dimuqraadi. 1960-kii Mahendra wuxuu kala diray baarlamankii waddanka, wuxuuna asaasay nidaam boqortooyo ku dhisan. 30 sanno nidaamkan ayaa xukumayey, balse wuxuu ahaa mid aan dimuqraadi ahayn. 1990-kii dibadbaxyo waaweyn ayaa qasbay boqorka inuu aqbalo nidaam dimuqraadi ah oo xisbiyo badan ku dhisan. Colaadii sokeeye iyo maamulkii shuuciga ahaa, 1996-kii ilaa 2006-dii. In ka badan 13,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka sokeeye. 2001-dii boqortooyadii Nebaal ayaa ku dhacday masiibo weyn. Boqorkii Birendra iyo xubno ka mid ah qoyskiisa boqortooyada ah ayaa lagu dilay dhacdadii loo yaqaanay Royal Massacre. Boqor cusub Gyanendra ayaa isku dayey in xukun buuxa gacanta ku dhigo, balse shacabku way diideen. 2006-dii kacdoon shacab iyo cadaadis siyaasadeed ayaa ku qasbay boqorka inuu tanaasulo awooddiisii. Ugu dambayntii waxaa lagu dhawaaqay jamhuuriyad cusub 2008-dii. Nebaal waxay si rasmi ah u noqotay jamhuuriyad, iyadoo boqortooyadii gebi ahaanba meesha laga saaray. Madaxweyne ayaa loo doortay madax qaran, waxaana la sameeyey dastuur cusub. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Nebaal weli waxay ku jirtaa muran, isqaqabsi xisbi iyo caqabada dhaqaale. Hase yeeshee, shacabka Nebaal waxay si cad u muujiyeen rabitaankooda ku aadan in dimuqraadiyad waddanku noqdo. Maxaa riday xukuumaddii ugu dambeysay, yaana sabab u ahaa? Xukuumadda ayaa mamnuucday 26 barnaamij oo social media ah oo ay ka mid yihiin Facebook, WhatsApp, Instagram, X, YouTube iyo qaar kaloo badan, iyagoo shirkadahaas ku wargeliyey inay iska diiwaangeliyaan gudaha waddanka Nebaal si ay u faafreebaan wararka been abuurka, siday xukuumaddu sheegaysay. Arrinkaas wuxuu dhaliyey in dhallinyarada iyo dadka kale u abuurto caro iyo dareen ah in dowladdu jebisay xorriyadda hadalka. Waxa kale oo ay muujiyeen in musuqmaasuq iyo sinaan darro ay ka jiraan gudaha waddankaasi. Mudaharaadyadu waxay bilowday 9-kii Sebtembar 2025 kadib markii mamnuucyada baraha bulshada la soo saaray. Banaanbaxyo waaweyn, khasaaro dhinaca dhaawaca iyo dhimashada, in ka badan 19 qof ayaa dhintay markii hore. Markii ay colaadu sii baahday, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa aad u sii kordhay. Dadkii mudaharaadayey waxay bilaabeen inay galaan dhismayaasha dowladda, guryaha siyaasiyiinta, madaxtooyada, baarlamaanka Nebaal ayaa la gubay. Sidoo kale wasaarado iyo xarumo kale oo dowladeed ayaa burburay. Jawaabihii dowladda iyo isbeddeladii dhacay. Dowladdu waxay joojisay mamnuucyadii baraha bulshada kadib cadaadiskii badnaa ee uga yimid dhanka shacabka. Ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi, KB Sharma, ayaa iscasilay. Intaa kadib waxaa la magacaabay dowlad kumeel gaar ah si xaaladda loo xakameeyo. Hogaamiyaha cusub waxaa la magacaabay Sushila Karki, iyadoo noqotay ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ee waddankaasi, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisa waddanka. Waxaa la qoondeeyey in doorasho guud la qabto 5-ta Maarso 2026 si ay shacabku u doortaan hogaamiye iyaga ay rabaan. Tirakoobyadii la sameeyey iyo saameyntii ka dhalatay banaanbaxyadii waaweynaa, dhimashada ayaa gaadhay ilaa inta u dhaxaysa 51 ilaa iyo 72 qof, iyadoo tirada dhaawacu ay kor u dhaafeen kumanaan qof. Mar kale, dhalinyarta Nebaal waxay sameeyeen.
Kacdoonno kale oo waaweyn oo isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadda gudaha waddankaasi. Taariikhda Nebaal waa mid ay ku jiraan boqortooyooyin xoogan, nidaam kalitalis, dagaallo sokeeye iyo awood shacab, taasi oo mar walba beddesha nidaamku waddanku u socdo. Waa tusaale muujinaya in isbeddelka siyaasadeed uusan marna ku imaan si fudud, balse uu ku yimaado halgan shacab iyo geesinimo. Su-aasha hadda taagan waa: Nebaal ma dhisi doontaa mustaqbal nabadeed oo dimuqraadiyad ku dhisan, mise dib ayay ugu laaban doontaa khilaaf iyo musuq?